Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo mar kale taageeray aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhuna waxa uu booqanayaa Soomaaliya. Wararka ka imanaya dalka Itoobiyana waxay sheegayaan in dhulgariir xooggan uu ku dhuftay waqooyiga dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka Chris Smith ayaa taageeray aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel, isagoo dowladda Maraykanka iyo caalamkaba ugu baaqay inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Chris Smith oo dhinaca kalena ah ku-xigeenka hoggaanka isbahaysiga xildhibaanada saaxiibka la ah Israel, bayaankaasi oo uu ku taageerayo aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Chris ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal ay ka hirgashay hanaanka dimuqraadiyaddu, waxaanu xusay in sannad ka hor ay ka dhacday doorasho si nabad ah xilka lagu kala wareegay. Dababayaanka uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa aqoonsiga rasmiga ah ee ay Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Waxaana rajaynayaa in dalal kale oo uu ku jira Maraykanku ay tallaabadaasi raacaan. Somaliland waa dal dimuqraadiyad shaqaynaysa leh, taasi oo ay ku caddeeyeen sidii nabadda ahayd ee ay xukunka ula kala wareegeen doorashadii dhacday. Waxay ahayd tusaale naadir ah oo togan oo lagu arkay Geeska Afrika iyo xataa guud ahaanba qaaraddaba. Bogcadda istaraatiijiga ah ee Somaliland dhacdo iyo dekedda Berbera ayaa sidoo kale muujinaya muhiimaddeeda amniga qaran ee ay Maraykanku u leedahay. Sidoo kalena xidhiirka dhow ee ay Somaliland la leedahay Taiwan wuxuu ka hortegayaa saameynta waxyeelada leh ee Shiinaha shuucigaahi uu ku leeyahay gobolka." Xildhibaan Chris Smith ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay ugu fadhido dowladda Maraykanka in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan uu u aqoonsado iyo bugcadda istaraatiijiga ah ee ay dhacdo. Chris Smith oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Booqashada soo socota ee wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi uu ku tegaya Muqdisho oo ah dalka dariska la ah ayaa ah arrin kale oo isha lagu hayo. Intaasi waxaa dheer, aqoonsiga rasmiga ahi wuxuu dadka Somaliland u dirayaa fariin ah in dadaalkooda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka doorashooyin xor iyo xalaal ah aanay ahayn wax khasaare, islamarkaana qarankoodu helayo aqoonsiga uu mudan yahay," ayuu kusoo gabagabiyey Chris Smith. Dhinaca kale, Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha Afrika ee aqalka Sanadka, islamarkaana saaxiib dhow la ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegay isaguna dhankiisa in aqoonsi uu Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland aanu ahayn sadaqo, balse uu yahay mid istaraatiijiyad ku fadhiya. Ted Cruz ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebook waxa uu ku iftiimiyey in aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland uu la jaan qaadayo danaha dhinacyada amniga ee Maraykanka iyo shuruucda America First. Senator Ted Cruz ayaa sheegay in iyadoo la xoojinayo xulafada ay wadaagga yihiin danaha muhiimka ah ee gobolka, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada, ay waajib sidii looga dhabayn lahaa aqoonsiga Somaliland. Senatarkan ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025-kii wuxuu bayaan u diray saaxiibka ay jaalka dhow yihiin ee madaxweyne Donald Trump, isagoona ku dhiirigeliyey inuu aqoonsi buuxa siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 26-kii bishii Disembar ee 2025 ayay Israa'il noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalamiya siiya Somaliland. Tallaabadaasi ayaa la filayaa in dowlado kale ay ku daydaan dhabaha ay jeexday Israa'il oo kor u qaadaya doorka muhiimka ah ee Somaliland ku leedahay ammaanka mandaqadda iyo ka caalamiga ahba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho ku tegi doona dalalka kale ah Soomaaliya, Etoobiya, Tanzaniya, Lesotho, kadib markii casuumaad loo fidiyey laga bilaabo 7da Janawari, sida uu Arbacada maanta ku dhawaaqay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Afrika waxay ahayd meesha ay u socdaalaan wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha muddo 36 sano oo xidhiidh ah. Wang, oo sidoo kale ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha, ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona xafladda furitaanka ee sanadka ee xidhiidhka Shiinaha iyo Afrika ee xarunta Midowga Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Marka laga yimaado dalalka kale uu safarka ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaa indhaha lagu hayaa socdaalka uu ku tegayo magaalada Muqdisho ee xarunta maamulka Soomaaliya. Socdaalkiisana waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalinuun ka hor uu socdaal kan la mid ah uu ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.5 darajo ayaa ku dhuftay waqooyiga dalka Itoobiya galabnimadii Isniintii ee toddobaadkani. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay magaalada Maqale oo ah caasimadda gobolka Tigreega iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee ku xeeran. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa markiiba bilaabay dadaallo ay ku qiimeynayaan xaaladda. Ilaa hadda oo warkani la baahiyey ma jiraan warbixinno tilmaamaya khasaaro weyn oo naf iyo maalba leh oo uu geystay. Sidoo kale, sida laga soo xigtay xogta nidaamka wacyigelinta masiibooyinka ee loo soo gaabiyo GDCAS oo iyana xiganaysa xarunta macluumaadka dhulgariirka qaranka ee Maraykanka, waxaana lagu qiyaasay qotada dherarkiisa 10 kilomitir kolka loo eego baaxadda uu gaadhsiisan yahay dhulgariirku iyo dadka ku nool aagga uu ku dhuftay. Qiimaynta hordhaca ayaa sheegaysa in saameyntiisa naf iyo moodba leh ay tahay mid hooseysa oo aanu geysan khasaare culus. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay dareemeen dhulgariirka. Warbixinno kale oo laga helaya deegaamada ka tirsan gobolka Tigreega sida Askum, Shire, Mey, Jaw, Wukro iyo Cadwa ayaa iyaguna tilmaamay in laga dareemay magaalooyinkaasi. Waxaayana dhulgariirku uu gaadhay deegaano ka tirsan ismaamulka Canfarta. Dhulgariirkan ayaa ku soo beegmaya dhowr biloodun kadib dhulgariir ka xoog badan oo ku dhuftay waqooyiga Itoobiya, sida ay tibaaxayaan warbixinno hore oo ay soo xigatay hay-adda masiibooyinka. Dhulgariirkan darajadiisu ay tahay 5.7 ayaa taariikhdu markay ahayd 11-kii Oktoobar 2025 ku dhuftay waqooyiga Itoobiya, waxaanu khasaare u geystay dhismayaal ku yaala Canfarta iyo Tigreega. Isla ilahaasi laga helaya xogta ayaa xustay in uu geystay khasaare nafeed kuna dhintay ilmo yar oo 12 jir ah, gaar ahaana degmo ka mida gobolka Canfarta, halka ay ku dhaawacmeen 9 qof, waxayna waxyeello hantiyeed soo gaadhay in ka badan 1400 oo guri iyo 12 xarumood oo dadweyne oo ay ka mid yihiin iskuullo iyo xarumo caafimaad. Walow dhulgariirkani shalay ku dhuftay degmooyinka gobolka Tigreega uu ka hooseeya daraja ahaankii Oktoobar, haddana khubaradu waxa ay xusayaan soo noqnoqoshada dhulgariirku in ay keenayso in dib loo qiimeeyo badqabka dhismayaasha iyo kaabayaasha muhiimka ah, siiba deegaamada hore ula kulmay khasaarahani. Waxaana la filayaa in maamulada maxalli iyo kooxaha la tacaalista masiibooyinka, gaar ahaan gobolada Tigreega iyo Canfarta, in ay dib u qiimeyn sameeyaan. Goormaan samaystaa waraaqihii sharci? Ah, way gaadha xilligii aan la ballansanaa nootaayada.
Hawalwelin, keliya la xidhiidh Qaadi Mobile Notary. Waxaa dhaqso kugu iman doona adeegbixiyayaasha Qaadi Mobile Notary oo kugu samaynaya goobtaada waraaqaha sharciga ee nootaayada.
Qaadi wuxuu ii fududeeyey inaan samaysto warqadihii nootaayada anigoo jooga goobtayda.
Yaanu ku dhaafine, kaydso ciwaanka, laga yaabaa inaad u baahato.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.